War deg dega daawadayaal. Madaxweynaha xilka sii haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cawada gar ka qabsaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, asagoona ka dalbaday in xaalka la dejiyo ka gadaal markii mucaaradku ay iska siibeen waran in muddaa ku mudnaay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ku gambanayeen, kaasi oo ahay mucaaradku ma hayaan wax moodal doorashaa ama nooc doorashaa oo ay hor yimaadaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo xitaa beesha caalamka. Mucaaradka Soomaaliya ayaana dabka ka soo qaaday nooc doorasho oo ay doonayaan in ay dalka ka qabsanto. Sidoo kalena ay sheegeen in midii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waday ay ka musuq maasuq yar tahay, ka dhaqaale yar tahay, ka fududahay, sidoo kalena looga kalsooni badan yahay. Waxaan eegi doonaa nooca doorasho ee mucaaradku ay soo saareen iyo sidoo kale waxa ay ugu yeereen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbali doonin, sidoo kalena aysan ka dhegaysan doonin wax dambe oo doorasho iyo sidoo kale dacayo dambe oo uu leeyahay mucaaradka Soomaaliya ma hayaan wax nooc doorasha, dadka Soomaaliyeed been ayay u sheegayaan, ayadoona midaasi ay sheegeen cawada mucaaradku inay meel iska dhigeen, sidoo kalena beesha caalamkana ay u cadaynayaan in noocaan doorasho ay dalka munaasib ku tahay, sidoo kalena la isla qaato. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baryootamay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona ka dalbaday in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena doorashadan ay burbur iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay ku tahay noocii doorasho oo uu sheegay in qarash badan iyo waqti badan oo ka galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aanan xilligan dib looga noqon oo aanan la kasani karin, dhibaato weynna ay ku tahay, sidoo kalena uu ka dalbanayo in wadahadal la galo. Mucaaradka Soomaaliya ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou diidanay in la qabto hogaankiisa, wax laga weydiiyo hanaanka doorashada, lagula gorgortamo doorashada oo lagula tartamo. Weliba waxa ay sheegeen waa sida ugu dhaqsiyaha badan oo deg dega in loo joojiyo doorashooyinka ay qof iyo codka dowladda Soomaaliya ugu yeereyso ee ka soconaya qaybo ka mid a dalka. Mucaaradka Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegeen oo wacad ay ku mareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka biyo diido hanaankan doorasho oo ay miiska soo saareen, inay ayagana ay qabsan doonaan doorasho ka madax bannaan midda uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-meel gaara ay doonan doonaan, dowlad ku-meel gaara oo dalka ka saarta firaaqa dastuurigana ay soo dhisi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou diido hanaanka doorasho nooc moodal oo ay miiska soo saareen. Waxay sheegeen inay beesha caalamka ay la wadaageen. Beesha caalamkana ayaa waxaa warar iyo warbixinahan helnay ay tilmaamayaan in nuucaan doorasho ay u carab lalaadiyeen, ku qanceen, sidoo kalena ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hor dhigaan. Hadda wixii ka dambeeya waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay noocan doorasho ay ku gorgortami doonaan, xilli dowladda Soomaaliya ay iyadana miiska soo saari doonto doorashada qof iyo codka. Labada doorasho ayaana si weyn loogu gorgortami doonaa miisaska wadahadalkana loogama guuleysan doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama waxa ugu horeeya ee mucaaradka looga guuleysto ay ahayd ma hayaan nooc doorasho oo tan dowladda ay wadana waa diidayaan ay dowladda Soomaaliya si weyn miisaska wadahadalka ay ugu doodi jirtay. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dha si ay soo gaaraan warar iyo warbixino xiga ee halkan aynu kusoo daabici doono insha Allah. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodii in muddo uu ku gabanayay waa laga soo afjaray. Mucaaradka Soomaaliyana nooc doorasho oo karkara, sidoo kalena u muuqata si weyn weliba inay ka musuq maasuq yar tahay, ka dhaqaale yar tahay, ka waqti yar tahay, ka kalsooni badan tahay ayay miiska soo saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u caddeeyeen in nuucan doorasho la qaadanayo, nuuc kale oo doorashona inaysan dooneyn. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii tan uu diido ay qaban doonaan doorasho ka madax bannaan midda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso, sidoo kalena ay iyaga ay ku dhaqaaqi doonaan wixii ay doonaan oo dowlad ku meel gaara ay soo dhisi doonaan. Arrintan waa khatar weyn oo cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu fariin u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka dalbaday in xaalka la dejiyo, sidoo kalena nabad lagu soo dabaalo, dowladduna ay ogoshahay in mucaaradka ay kala gorgortanto nooc doorasho oo ay doonayaan. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in xaaladda haddii saan lagu sii dhowrto, mucaaradkana ay kusii adkaystaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jilci waayo, aqbali waayo doorashadan ay keeneen oo ay ku doodayaan inay wax badan ka fiican tahay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waday ku tilmaameen inay tahay mid musuq maasuq badan, cidda lagu soo dooranayo la ogyahay.
Sidoo kalena wax doorasho qof iyo coda aana lagu tilmaami karin haddii uu jooji waayo, in ay dhisi doonaan dowlad kale tanka madax bannaan, ku meel gaara, dalka firaaqa dastuuriga ka badbaadisa, doorasho loo dhan yahay oo lagu wada kalsoonaan kara gaarsiisa, ayay sheegeen mucaaradku inay sheegeen. Weliba waxay sii raaciyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu si deg dega u joojiyo waxa uu ugu yeeray doorashooyin qof iyo coda ee ka soconaya dalka. Muuqaalka la garay qaybtaas commentiga aragtideena wala channelka subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacaan haddii Alla idmo.
Xasanow, meeshii aad ku dhalatay aad wax ku soo barato dugsi qur-aanka aa ololka kicisay. Aan xataa ognahay in beelaha walaalaha ee qeerne hubka inta loo dhiibay qaarna laga goostay. Hadda dowladdan oo keliya af u adkaysan karin, sidee hadhow dad iskaaga celina looga hor imaanaya? Ninaana hadal u adkaysan waran uma adkaysto. Waxaan ka codsanaynaa halka meel annaga cadaaladda keliya aan ka sugayno waa garsoorka. Garsoorka waxaan u baahannahay si degdega in gabadhaas cadaaladeeda ay ku hesho oo beri loogu sameeyo. Qof afka hadduu ka hadlay waxba cilada male, qoramaysa ka qaadan, waxay xataa laguma eedayn, kufsi ay samaysa laguma eedayn, dhaqan xumo laguma eedaynin, laguma haysto maanta bambay xooreysa lama dhihin, gurigeedaa hub lagu soo qabta lama dhihin, sharci darro waay. Waa gabar, waa maxay abaabuli kartaa? Waa gabar, waana hooyo, waa hooyo intay dalkan wax u baratay, waxbarashadii ay u baratay ayna ka helin maanta shaqo, bajaaj ku xamaalanaysa si ay ilmaheeda yar iyo hooyadeed ay wax ugu sameeyaan. Maxay ku dhacda marka? Aawa dowladdii? Aaway madaxdii kale? War meesha xaquuqul insaan ma jira miya? Waxaan aad uga xumahayne hay-ad xaquuqul insaanka ayadoo tahay ay gabar ay tahay, Twitterka waxay ku soo qori la'dahay gabar Farii Sacdiyo waa hooyo, waa gabar, ha loo cadaalad falay. Hooyooyin waxaa jiro maalin walbo aan ognahay, mar walbaba madaxweynaha maaragta, madaxweynihii walbaba imaadaba jaajaafto oon iska dhiga gobolka Banaadir. Hooyooyina aawa hooyooyinka? Hooyo hooyaa u damqanaynin maxay tahay? Maxay tahay dadkan maalin walba guryaha laga baxsanayo, wax u hadlana aan la'nahay, cadaaladda aan weysana? Annaga maanta waxaan usoo istaagnay inta berrina haddii cadaalad weyse waa soo baxaynaa, meeshay ku xiran tahaan tegaynaa. Xasan Sheekh wixii hooyo Soomaaliyeed ah xabsiyada hageeya hadduu ku guri karo, mar damba ma harsane inta damqada kar. Mootooley way soo baxaysaa, hooyooyinka waa soo baxaynaa, xabsiyadaan tegaynaa, meelihii aan isleenahay cadaaladaa ka helaysin maxkamaddana waa tegaynaa. Markii aan ugula qafin inaan banaanbax samayno, inaan wax samayno. Midda kalene
Waxaa la sheegaya in la bedelay, maxaa la dhahaye, garsoorihii oo garsoore cusub beri uu kulankaas ama fadhigaasi dabcan uu gar qaadayo. Walaac ma ka qabtaa taas?
Walaahi walaac ma ka qabno. Kii horaaba waxaa loogu bedelaa waxay tahay see u cadaalad samayn kartaa. Kanna ma noqon doono mid laaluush ku shaqeeya amba Xasan Sheekh wuxuu rabo ee wixii ay tahay qofka af oo ka hadlay. Xasan Sheekh asi isma oga miyaa madaxweynihii hore? Asiga wixii uu qorto dastuurka ahaa in lasoo bixi karo, qofka afkiisa oo ka hadli karto way ku jirtaa, dastuurkeeda horena way ku jirtaa. Xajurqool annaga ma rabno, waa inaan soo baxnaa, xaquuqul insaankaan la hadlaynaa. Waxa waaye qof walba oo damiira oo Soomaaliyeed ogow, hooyo maantay haddaa adi maanta lagu xirin oo hooyooyinka xiran aa u damqa weysid, berri waa lagu xiraa. Midda kalea la hadlaa waxay tahay hooyo 3 beri saldhigga Xamar Jajab ku xiranaa jirta, hooyo Cibaade Xasan. Waa hooyo waayeela, gurigeediyaa laga qaatay, gurigeedii ayadoo laga qaatay aa haddana xarig loogu sii daray. Ma mudno booliiska Soomaaliyeed oo waxyaalaha qaar iyo ceebta iyo fadeexada barmakeetaa. War wili lama arkin dowladii gacaanka Siyaad Barre wili hooyo ay xirtayaa arkay iyo meelay ku qoran tahay. War wili ma jirtaa hooyo inta xoolaheedii la qaatay haddana la xirayaa arkay? War hooyo hadasho tii gacaanka xataa saas maysa yeeli jirin. Dowlad ka fiican ayadoo ima ma jirin. Dowladaha isbabedelay, wax isbabedelay oo maanta Soomaaliya xeer Soomaaliyeed dhigaayo, hooyo masaakiina oo u xamaalanaysa ilmaheeda inta lasoo qabto xabsi la dhigo oo inta haddana maxkamadii la keena hadda laga celinayo haddana ma jirto. Waxyaalo qaab darana iyaana diiwaanka noola gelinin, dadka Soomaaliyeedaa loo gelinin. Teeda kale waxaa ka hadlaya arrinta Jalalaqsi. War dad islaana maadan la ahayn, arrin Jalalaqsi ka socota maxay tahay? Xasanow, meeshii aad ku dhalatay aad wax ku soo barato dugsi qur-aanka aa ololka kicisay. Aan xataa ognahay in beelaha walaalaha ee qeerne hubka inta loo dhiibay qaarna laga goostay. Waxaasna wax laga fiican yahay oo hadeertaan dhacaysma. Jalalaqsi dad Soomaaliyeed ma joogo miya? Hooyooyin ma joogo miya? Culimmadii Soomaaliyeed aawe? Ildheergaranti aawe? War wadanka ayaa badbaadinayo.
Xasan Sheekh waa ogna. War waddankan badbaaduu rabaa. War waxaana weligeed Soomaali ka dhici, waxayna ka bilaabataa waxay tahay gabar la kufsaday ayuu ka bilowda dagaalkaas. Wuxuu gaaray heer duulooyinkii guryihii dhan la dudumiyo. Sacdiye hadday sii xirnaatana hadhow dagaalaa imaan karo. Maantana ugaaskeeda waa imaada. Xasanow, haddaad xishoonayso madaxweynihii hore, inaad xishoodid u damqatid waayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Hirshabeelle, wixii dana Soomaaliyeed kale, samata bixinta maamul goboleedyada in lagu baxo dagaalkaas aad u qaraar. Waxa ku barakacaya waa hooyo, waxa wiil ku beelaya waa hooyo, waxa gurigeeda gubanaya waa hooyo, waxa dhaawacmaya waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Maanta itixaamadii la galaaya maada laga gelin Jalalaqsi oo dhanba maalin madoobay u ahayd. Waa wax laga fiicanya. Xasanoo, haddaad naxaysid madaxweynaheena horey oo aad damqasho leedahay, meesha aad ka imaata adiga oo deegaankaad ku dhalatay aa hal iskuulna laga qaadan, adoo macalin weliba macalinimo ku imaanaysid, macalin dambe horta madaxweyne noqda adaa u dambaysida aa u damqa lahayd. U damqa dadkaas, hal mar adoo hadlaysidna ha lagu arko. Sacdiina waxaan ka rabnaa cadaalad waaye. Beri waxaan sugnaa waxay tahay maxkamadda. Hadday maxkamadda noqoto sidii booliskaan ognahayne waa kaas, haddii kalena meel lagu badbaaday noqon doontaa oo dadka Soomaaliyeed.